Ninkii Birlaqa ahaa ee shacabka Muqdisho inta bistoolad u qaata kala buriyey arrimo qabiil darteed oo si nabada garoonka Aadan Cadde uga baxay iyo shacabkii xanaaqay oo dhahay waay Birlaqa loo xiri waaye maadaama intuu bistoolad u qaatay dadka uusan u galay arrimo qabiil darteed.
Tiin soo Xamarna waa la isla joogaa, jikboontigaasna waa maamulaaniyo ani cidda soo mari lahayd baa la iska rabaa aniyo.
Birlaqe wuxuu ku xadgudbay shacabka magaalada Muqdisho ku nool, bajaajleyda magaalada Muqdisho ku nool.
Birlaqe magaalada Muqdisho wuxuu ka sameynaya markii aan indhahayga ku arkay waxaan xaqiiqsaday nimanka Abgaal la yidhaahdo magaalada Muqdisho inay ka dambaabaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qaali, waxaan rajeynayaa ku caafimaad qabo muuqaalka nabad inaad ku daawan doontaan. Ugu horreynba 400,000 saa u gaarna subscribe saar, daawada muuqaalka, like garay, commentigna fikirkaaga. Dad badan daawada laakiin subscribe-teena ma socoto. Shalay waxaan idinla wadaagay wiil dhalinyaro lagu magacaabo Birlaqe oo Muqdisho kala xirtay isgoos ka mid ah kadib markii dad isaga ka soo horjeedo ay aflagaadeeyeen ayagoo ku dheh ereyo xishooda oo ereygan ka mid yahay. Wiilkan iyo taageerayaashan qabiil isku hayeen. Wiilkii markay saas ay dhaheen kadib, inkastoo sheekadan shalay ka sheekeeyey, bistoolad soo qaatay ayuu muxuu istaagay isgoyska ay dadka soo baxayeen.
Tiin soo Xamarna waa la isla joogaa, jikboontigaasna waa maamulaaniyo ani cidda soo mari lahayd baa la iska rabaa aniyo intaa idinku sugaa wanaada.
Dadkii xabad la dhex maray, qaar xataa xabadii ee sigtay inay ku dhintaan. Wiilkan markaas wuxuu ku dhawaaqayay laandheera ahay, qabiilkaana ahay, qabiil horta waa ogtiin qabiilku yahay, aan meeshaan qabiilka ma sheego. Marka wuxuu lahaa isaga Muqdisho aan leeyahay, yaa iga qaadi karo. Dadka dhan waxay islahayn wiilkan waa la soo xirayaa. Wiilkii ugu dambeyn isagoo nabad qaba Muqdisho ka baxay, dibadiisa ku laabtay. Ummadda dhan waxay xanaaqsan, waxay leeyihiin waay ninkan loo xiri waaya, qof kastoo madaxweynaha ku qaraaba ah lama xiraayo miya, ummadda kale ma la xiraayo? Waa sida dadka ay leeyihiin. Isagoo ma taqaannaa joogo qurbihiisa oo ku laabtay ayuu muuqaalkaas soo duubay.
Way ka dhamaatay xisaaba u tala meega ku saqajaante shacabka dheheen jaqda ma ka dhamaatay.
Wuxuu ku soo qoray laandheera ahay oo qabiilkaas Muqdisho aan leeyahay, yaa i xiri kara. Dadkii weli way mudaharaadayan, waxayna leeyihiin dowladdu hadeeba ninkaan soo qaban weyse waa kuma cidda ay soo qabanayso. Waa uu baxay Birlaqe, nabaduu ku baxay, jidgooyo ayuuna dhigto Muqdisho isgoyska isgoys ku yaala degmada ma taqaannaa Hodan ayaa u xirnaa. Waxay la daawateen iminka dadkii xanaaqsan oo la ninkan dowladnimadu ku xadgudbee maxaa loo soo xiri waayay. Iyo muuqaalada ugu dambeeya ku saabsan Birlaqe. Markaa dhamaysatiin daawada sida aragtaa Birlaqe isagoo nabad qabo inuu dibadiisa ku laabto oo la xiri waayo.
Birlaqe magaalada Muqdisho wuxuu ka sameynaya markii aan indhahayga ku arkay waxaan xaqiiqsaday nimanka Abgaal la yidhaahdo magaalada Muqdisho inay ka dambaabaan, Soomaalida kalena ay dhakada kaga taagan yihiin. Maxaa sidaa u leh? Inankaa yara Birlaqe ee 20 jirka ahi wixii uu magaalada Muqdisho ka dhex sameeyey Dayax Dal Nurshe oo dhowriyo 30 jir ah intii uu noolaana Muqdisho ku dhex qaatay ma ka samayn karo, sababtoo ah Abgaal ma aha Dayax Dal Nurshe. Muxuu Birlaqe sameeyey marka? Maanta mudaharaad weyn oo ka dhan ah Birlaqe oo Soomaalidii kaloo dhan ay leedahay haddii Muqdisho la wada leeyahay Birlaqe ha la xidho ayaa ka jira social media. Birlaqe wuxuu sameeyey ugu yaraan 200 oo dhalinyar ah ayuu booskoolad ku eryaday. Yani baaskoolad intuu ku riday ayuu ku eryaday, waxbaa saa u yaacaya oo marti eryadaa loo bixiyey. Intaas keliya ta kumuu eekaan. Checkpointiyada magaalada Muqdisho intuu istaagay ayaa mootooyinka ayuu istaajinaya oo amar ku bixinaya inay dhaqaaqaan oo ay istaagaan. Waa waxyaalaha aan ka yaabay meel kale oo ay ka dhacdaan oo garmay Muqdisho keliya tay ka dhacda Abgalmas. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Waa istaajinayaa, amarkiisu kusii daynaya, amarkiisu ku dhaqaajinayaa, baaskoolad buu sitaa. Waxa kale oo aan kaga yaabay Birlaqa waxaa weeye, kuna xaqiiqsaday Abgal inay meeshaa leeyihiin, waxaa weeye waxaaba ilaalinaya ninka saraakiisha la leeyahay ha la xidho mataqaanaa ee Birlaqe isagii bay ilaalinayaanba. Sababto ah waxay leeyihiin ninkan adeerkiis baa magaalada madaxweyne ka ah, adeerkiis baa magaalada maayar ka ah oo guddoomiye magaalada Muqdisho ka ah, ninkan wuu ka dambaabi karaa magaalada, wuxuu doonuu samayn karaa. Laakiin kuwa martida ahow haddii aa far qaadaan godka Jilacooba inta laydin qaawiyo jinac laydinku gurayaa. Wallaahi bilahi magaalada Muqdisho madaxa layskaga taagaya, waxba yaa lagugu soo dhuman. Waa magaaladii ummadda Soomaaliyeed Muqdisho. Abgaal baale iyaga ayaana waxay doonaan ka samaysta. Meel sharci mataqaanaaye uu ka jirana maaha, waa meel ay ka jirto yaa laandheera ah, yaa laandheera ah ayaa magaalada Muqdisho ka jirta. Anigu waa sida aan indhahayga ku arkay. Haddii ay sharci jirana dee Birlaqaa lasoo qaban lahaa. Birlaqa wuxuu sameeyey dee qof ma samayn karo, anigu xataa Hargeysa ma ka samayn karo.
Qof kaloo Somalilander Hargeysa waxaas ma ka samayn karo, sababtoo Hargeysa sharci baa ka jira, qof walbaana sharcigu u hogaansamaa. Laakiin Muqdisho way ka duwan tahay magaalooyinka kale. Garow xataa saas inay taa laga yaaba, nin Majeerteen intuu iska soo dhex fadhiisto wuxuu doono ma ka samayn karo, sharci baa iyadana ka jira. Laakiin Muqdisho waxaa ka jirta yaa landheraa. Waa idin salaamaya.
Baqaay male. Macalin Mahdi ninka ay ku magacaabaan, haddii aadan ka baqaynin in xilkaada lagaa qaado oo arrintaas aad oga gaabsanaysid, iisug, iisug, hal mar iisug. Haddaadan ka baqin in xilka lagaa qaado niyow, oo xaqiiqada runta jirto oo Ilaahay suu kula og yahay aa wax u caddaynaysid oo run aad sheegaysid, ninkaas xabsiga soo dhig. Aysan ahayn maanta laga bilaabo, Macalin Mahdi oo aniga biri ka mara marka aan wax sameeyo ama dhaqan xumo aan magaalada ku sameeyo, haddii aniga isoo xiro, waxaa ogaataan in meesha qabiil uu ka jiro. Qof dambe wallaahi Ashraf waa waraa kii la xiray. Waraa maxaa lagu xiray? Waa laga shakiyey. Ashraf uu ahaa kii la xiraayay. Maxaa lagu xiray? Waa laga shakiyey. Maxaa looga shakiyey? Khaniisnimaa looga shakiyey. Ha, kaas khaniisnimaa looga shakiyey miya? Ha, okay, haye, ii sheeg, ii sheeg kii Habargir, ii sheega kii Habargir, ii sheega ee weriyaha ahaa, Cali Aadan Muumin. Cali Aadan Muumin ahaa kii shal aa xiraysay. Maxaa ku xirtay? Hadal uu soo qoray, qoraal uu soo qoray in adeerkaa waddadu adag ku xigay hore ah waa xiraysay shalay. Jabra waxaa tiri magaalada Xamar ma soo geli karo, dhaqan xumo waaye, magaaladu dhaqan xumo ku samaynayaa, kicin bulshuu sameeyey, hebelaayo bulshuu sameeyey. Guslaqa waa inaad xabsiga dhigto. Runtaan kuu sheegayaa, guslaqa waa inaad xabsiga dhigto. Haddii aadan xabsiga dhigin, wallaahi wabilaahi otallaahi, ceebtan ceeb ka weyna biri ku imaanayso, mas-uuliyaddeedana adaa qaadaysa, meeshaa geyn laheedna adaa lagaa rabaa. Runtaan kuu sheegaya hadda aniga. Haddii laakiin aad ay kula tahay in cid xil kaa qaadi karta ma jirto. No, annagaa kuu doodayno. Haddii dhaqan xumadaas lagula imaado, cid dhaqan xumo kugu samayn karto ama fal foolxun kugula dhaqmi karto ma jirto. Macalin Mahdi, mismaqlena, waa inaad ninkan sharciga marsiiso. Haddaadan sharciga marsiinaynin, dee shaksi kastaba qabiilu leeyahay, dee qabiilu ka dhistay. Ogsoonow, dhaqan xumadana magaalada idinka u horseedayo in ciyaal yaryar oo fiyaan miire ah oo qurun ah oo bakti oo balwad iyo wax daran inta soo cunay meel inta imaado, jigboynta imaado, askari Soomaaliyeed oo sharaf leh qorigiisa inta la qaato in lagu faano oo la yidhaahdo askarigan qorigiisaan ku faanaya anuu ila dhashtay. Askariga ma qabiil baa mise waa qaran? Yuu u shaqeeyaa? Ii caddee, askariga ma qabiil buu u shaqeeyaa mise qaran? Runta niyow, runta yaan la isku diidin, runta yaan la isku ikirin. Hawiyow, runta yaan la isku ikirin. Hadda kii halkaan ka digaya dhishii ku ahaa wuxuu yidhi magaalada magaalo Hawiye wey. Yaa siiye Hawiye? Ma hooyadaa siisa Hawiye? Hawiye ma hooyadaa siisay? Ma aabbahayaa siiyey? Yaa ku xardhay Hawiye inuu magaalada leeyahay? Yaa u sheegay? Waraa waxaan dhaqan xumada dadka aa loo imaanaysiin kala dultaga. Curadka sidoo ku jeedaa cunugan guslaqe waa in la soo xiraa. Dhaqan xumada magaalada uu ku wado waa inuu ka joojiyo. Haddii uusan ka joojinin oo aan la soo xirin, birito dhaqan xumo kala imaanayso, middaa mid ka weynaa imaanayso. Haddii Macalin Mahdiyo aad meesha kursigaada ku ilaalsanayso oo aad ka baqayso in xil kale aad ku weyso, haddaad qof Abgaala aad waafajisana, caddeeya warka. Hadday magaalada magaalo qabiil tahay oo magaalo Soomaaliyeed aysan ahayn, hala caddeeyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxa Muqdisho ka dhacay xalay wax la daawan karo ma ahan. War cunuga ayaa kasoo tarxiila meesha. Bir laqow ina adeer macaan, wax mustaqbal xumo aa kugu soo socdo. Dagaalkii TikTokgii yaa u maleysaa wixii inay sax yihiin. Wiil yariisaataa maskaxdaada kuuma kala go-in, ma fahante? Markaasaa intaa Muqdisho tagtay, sidee ku awoodi kartaa, yacni sidee ku dhici kartaa inaad soo qaadatid xabad, yacni aad dadkii dhan joojisid? Ciidamada waxaas kuu ogolaaday. Please and please, waa in lasoo xiro. Aawi niyo shuuta maa mise Guure? Aawa ninkii magaalada maka maqan yahay? Ninkaas waa la dareemee. Mida kale, sidee iskaga qaadan kartaa dad intaa xabad qaadatid aa dhahdid habar hebel, habaryaal? Acuudu billahi min shaytaan. War dagaalkan Habargidir iyo Abgaalka TikToka ka socda hore unumaliya cunugyaa ka qabsada meesha. Wax fiican ma ahan. Wax magaca Abgaal oo xitaa sumcad xumo usoo jiidi kara waaye. Ma ku raacsana anaga waxaas, ma fahante? Wallaahi oo bilaa oo talaa in dad maskiin ah, dad masaakiin ah la joojiyo, shaqeysanayo, canshuurta bixiyo wadanka, yacni maxaa la dhihi jiray, wanaaga naftoodii wanaagoodii ku mashquulsan, in aan la joojiyo xabad, yacni xabad la qabsado lagu joojiyo, la dhaho joogso, yaa tahay, joogso. Videoga waa dhameysan waaye, calool xanuun ayay qabto, ma fahanti? Intaas in la Habargidir la raadinayo waxaas qalad waa. Habargidir Abgaal isma necbo, TikTokan ay ku xifaaltamaan. Cunugii wixii oran u maleeyay magaaladii oo la kortage. War dad badanaa joogo qabiiliistayaal ah.
Habargidir dad badanoo u hadlaa joogo, Abgaal dad badanoo u hadlaa joogo, Xamar dadna ma ku xadgudbaa. Xeetaa cunugan dadka mashquulka ka dhigay maalin dhexdaas xabadaa ridde, haddana waa kaas. Yacni intaa isdhehaysid hadal ugu hadal haayo, saameyn intaa raadinaysid, walaalow gotaa ku dhicin. Igu soo ogaada maanta maalin Ilaahay waa cunugan xabsiyaa la geen doonaa. Wallaahi bilaahi talaa xabsi istagi doonaa. I Aamina, saan waa qalad, waa qalad, saan waa qalad. Gabar yariis in la dhibaateeyo, dad masaakiinoo shaqeysanaya, canshuur bixiyo, wadankoodii u helgamaayo, yacni gurigoodii kasoo baxeen si irsaaqad u raadiyaan, in la qashqashaado maku raacsani, mana taageereen waxaas. Bismillah, unukaa iskala qaladaa ka fahamtay, unukaana ceebeynaysiin oo cad waaba tanee bisin.
Horta banaanbaxayaasha waxaan rabaa inay si fiican u banaanbaxaan. Waxaan arkaya ninkan la yidhaaho Birliq oo laga banaanbaxayo. Horta Birliq ma taqaanin miya? Gangistiriintii magaalada Muqdisho adeeryaashiiya ya gangistiriinta magaalada Muqdisho, Maxamed Dheere, Bashiir Raage, Abuukar Cumar Caddaan, ninka la yidhaha Ilaah Gurey, Cali Maxamed Geedi, Cabdulaahi Dhaxan, Muuse Suudi Yalaxow, ya raggii magaalada Muqdisho u kala xirnaa jirta, gangistiriinta magaalada Muqdisho, raggaasaa adeeryaashiiya. Hebs ha la yeelo, indhaha laga dhaco, qoryo wataa, jidow istaagay, yow inu wasin ya iska ilaaliya. Maanta dhan waxaan arkaya Soomaaliya o dhan ka banaan baxayso, Soomaaliya iyo habartii oo banaad isla banaan baxaya ujeeda. Arrin maadeerayaal oo dhegeysada, orodka horo iyo orodka dambo hala kala daayo, orodka horo iyo midka dambe kala daaya. Birliqe laandheera laandheera dhala waay. Ya raggii gaangistiriinta ka ahay magaalada Muqdisho ee weligay ilmama dhalin. Maxamed Dheer wuxuu yiri weligay ilmama dhalin, indha cadow adaasa kaa dhala. Ya indha cadow aniga weligay ilmama dhalin wy, laakiin adaan kaa dhalaa wur maanta. Raggaasaw ka dhashay. Markaasaad inta rabtiin waxaa rabtiin inaad maarata Ilaah ku ron yahay aad la hadashaan. Markaa la hadlaysaan idinkoo hoos fiirinaya la hadla, waa la xiraa. Haye, xabsi raggaa u joog, ragga xabsi waa kii soo maro. Gaangister gaangister dhalay, farac gaangister uu ka soo jeedaa, yaa la hadli karo? Marka dadkaa banaanbaxaayo waxaan arkaya Saadaq Niiko ee cunuga sanka balaarnaa ogaadeen, Ilaahay ku royahay Soomaaliya oo dhan cunuga indhaha buurnaayo shiiqaala sugana ee la dhahayo xoogaa Munasar, waxay oo dhan oo banaanbaxayo ku hayo. Ilmaada reyaalo dhegeysada, gaangiister gaangiister dhalay oo maarata Ilahay kuro baarka sare ka dhasha waayo. Nin ragana maarata Ilahay ku royahay xabsi looguma gurday. Kaalaya xira, hala xiro, aawa maale dowladdii meesha dowlad kama jirta miyaa? Oyin. Marka hore orodka hore orodka meel la kala daayo. Intaasaa ina leeyahay aniga. Gaangiister gaangiister dhalay oo gaangiistara waay. Haye, ka warramay, see dareemaysi? Ya wixii u tagana waa wasaa, qorayoo wataa, qoryo guriga inoo wada yaali, ma ogdin? Haye, ilba adeerayaalo bahashaa dhiixu dadkii ninka oy jira oynaya hadday bahasha xumaato ee ilba adeerayaalo bahashaa laga daayo foodada. Ta kaleeto waxaan rabaa dhalinyaradii raggii magaalada Muqdisho, ciyaalka magaalada Muqdisho, gaar ahaan Kaaraan, Yaaqshiid, ee ilaa kuro Suuqbacaad, meesha la yidhaha Siinay, ilaa ilaah ku royahay Xamarweyne, Shaangaadhi, ilba adeerayaalo shaqadiina qabsado. Waxaan magaalada ku dhex aragtaan oo ilaah ku royahay hala waso idinkana. Madiino waxaad aragtaan waxaa samaysaan foodada magaalada Muqdisho ka socoto waa ogtihiin. Fooda maa idinka layni baraa? Ya foodo maxaa ini baraynaa ilma adeerayaalow? Fooda idinkaa dhasheen waa ogtihiin. Ciyaal weero, ciyaal weero idinkaa dhala. Waa in salaama guuleystaniyo dadka meel hala saaro.
Ciddii wax ka bedeli leedaa la iska rabaa. 50,000 oo ciidana baa hareeraha iga fadhiisanaysa niyow. Laangaabaynta idin dhiso waqti bartaasaana cidda dhagax iska daaya, ciid xataa ciddii soo duurto. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maanta inaad degay degmaday ugu badan yihiin Habarkintir aa inaad tegey aa si nabada ciyaarta inaan u dhammaystay aan ugu soo baxay aa bursadaniyow, wallaahi bilaahi.
Hadda kan jaahilka inaad soo dirsatiin maku faraxsantihiin qabiilka Abgaal? Abtiyaashay, hadda waxaa maku faraxsantihiin in micnaha ninkan oo qabiilkiin ugu soo horay aa buunbuunisiin, aa dhahdiin o walaa laandheero waay? Kama hadda laandheerihiin ugu weyn kamiya? Wax ka fiican ma weysin, kii idinkugu fiicnaa kama noqday. Magaalada Xamar ahayd musqul caadi iska noqotayba. Wacal walbaba Xamar anaa iska leh, Xamar anaa ka taliyo, Xamar anaa boqorka ah, Xamar anaa saanka ah, Xamar saan waay, Xamar inta Xamartiyaa musqul caadi ka dhigteenba. Magaaladan dadkii ku dhashay ee u dhashay waa soo wada dhoofeen. Xaqiiqda marka laga hadlo, ciyaal Xamarka saxda ah, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hadday joogaan percentageka ugu yar basaa joogo, percentageka ugu yar hadday u badato 2% waay. Wacaladan kale dhan laysku soo aruuriyey Kulligooda Xamar hadda u badan, kan ugu badan 10 sano joogaa, kan ugu badan 10 sano oo Xamar jooga oo ku nool yahay. Horaa waxaa loo yidhi, dhar magaalo sida loo xirto way fududahay, laakiin dhal magaalo sida loo noqdo way adag tahay. Ma rabi inaa hadda wax qabiil iyo waxaas aan ka hadalno, laakiin lacalla xitaa haddaa qabiil ahaan oo qof micnaha u rabo inuu u hiiliyo qabiilkiisa ama oo wax uu sameynayo ha noqdaan wax constructive oo just qabiilkaaga wax u taraac. Hadda kan jaahilkaa inaad soo dirsatiin, maku faraxsantihiin qabiilka Abgaal? Kama hadda laandheerihiin ugu weyn kamiya wax ka fiican ma weysin, kii idinkugu fiicnaa kama noqday oo ku daysa Xamar. Jaw.
Cunug yaroo guslaq la dhahayo waxaa ujeeday magaalada waaba laisku habar wacdaba, waa la baxay. Cunugii TikToka lacag yar laga aruursaday, fak, waa la baxay, Soomaaliya la tagay, hal baskoolad xunaa meel la dhigtay iyadoo meelaha goormay magaala lahaata adi shalay maanay daraada UK soo gashay. UK-da xunta oo dadka dhan wada yaqaanaan, waryaa guryaasha dooli ee ku dhex jiraan oo ku nooshahe oo wada baktiga eh, maxaa iskaga dhigay sida wadan fiican nin ku nool? Yaa teeda kale waa su'aale, yaa idinla dagaal horta idinka? Yaase idinku dhahay waa nila dagaalsanahay? Waxaan maqli jiray heer yaa iwacdee, heer nala dagaalamaa soo baxeen, reer dhan oo nala dagaale, baliis nala dagaale ee maa soo baxeen. Xalay dad curyaane xataa waa ujeeda, curyaane ee oo weli jaro ku socdo waa la keenay le bas inta fadhiiso noo camir qayqayli le madaxa hadduu qofka xanuun kaniiniya la siinaya. Waa show keliya xalay qof xataa albaabka baxaya ma laha la dhahay, albaabada waa la xiray, madax maa ku xanuun kaniin lakha intee lagaa hayaa? War haddaa jiranta xataa masaajaa lagu sameynaa. Please joog le bas, joog intuu ka dhamaanaya noo camir. Allahu akbare, Allahu akbare. Yaa idinku dhahay the king of city madaxa lala galaa? Saaxiibayaalo, qofka idinkula taliyey boqorkii Soomaaliya afka lala gala waqtigaa ceerta qaadanayseen. Teeda kale waa la gaaray, ma ogi miyaa nimankaa meel maamsan yihiin? Soo laabta, lacagtan yartaa herteen, dhibaatooyin yaryariisa waa ogahay in dhibaatooyin idin haystaan, Yurub idinka haystaan, waa nila qaraaba kiilay, waa hesheen wixii aa rabteen. Soo laabta, lacagihii diimanka lacagaha iskaga bixi leedaan waa heshay. Su-aal ma weydii karaa? Iweydii, iska dhaaf, intaasaa ka badanay. Wallahi aniga sax boqo, aniga ma laga soo maro, aniga dayaxdamuusha ma laga soo maro, wallahi dayaxdamuusha ma laga soo maro. Teeda kale goormo asi dadkaan dhan la dagaalay? Waaba la yaabanahe, goormuu la dagaalay saaxiibyaalow? Wallahi guriga familkaa jooga badan inaa dhaamarobi. Goormo yaa nila dagaal horta?
Ila daaw fiidowga.
Carriya hadli karo mawjadi horta saraakiisha istaag adiga. Waa kaas fiiri.
Hortii fiidowgii isla markii Munasar wuu soo qaatay. Munasar waa xariif, aniga Munasar halasaan ku wadana hadda ciyaal Xamar nahay. Fiidowgaana Macalin Mahdi waxaan ka codsanaynaa hadduu wiilkan wax ka qaban waayo, ifar xitaa ay dhacdo oo Macalin Mahdi iska baboojeeyo, wallaahi waxaa balanaa inaa Xamar ka soo degto. Xadda magaalada ma joogii aa cunugaa xun ee se wallaahi magaalada dibadda iska imaa inuu magaalada buuq ku furo, taas ma u dulqaadan karno. Xamar magaalo sharaf badan, dad ixtiraam badan ku nool yihiin, dad wanaag badan ku nool yihiin, waa dadkiinu naga wasaqeynaa. Beelweynta Abgaal xitaa nama haysto shakhsigaan, laakiin haddii Macalin Mahdi xataa xiri waayaan, balan waa dartiisa magaalada ugu soo tagaa. Fiidowan qof kastoo ciyaal Xamar ha share gareeyo, comment magaca u taqaaniin commentii kusoo qoro.
Tiin soo Xamarna waa la isla joogaa, jikboontigaasna waa maamulaaniyo. Ani cidda soo mari lahayd baa la iska rabaa aniyo intaa idinku sugaa. Wanaada soo dhaqsada, soo dhaqsada, baahasheedana intay ku jirtaa mujadiin. Soo dhaqsada, intaa idinku sugaa, inta bartaasaa idinku sugaa mujadiin. Sharmuutada idin shooshay ayayabo intaa idinku sugaa. Ani waa ujeedaa sargaalkeyga xataa way ag fadhiyaa, laakiin intaa idinku sugaa, bartaan baa idinku sugaa niyow. Xayawaanta idin dhashoose, cawaan cawaan dhashay oo nolosha ka dhaca 4000 oo dad ah ku joogtiin hadda. Dagaalka galabta dhacay Khaalid iyo Soolaba saaxib layfa ku jiraano. Waa la isbaranaa Xamar ninka ka taliyo bir la khafiis habar ka tir soo qoranayo yaryarka yaryarka. Wallahi waxaa ogaaday inaa madaxweyne ahay shaaka maanta ogaaday. Ninkii lagu soo weeraray 1000 qof oo dad ah ka warrama, 1000 oo people ninkii lagu soo weeraray ka warrama maanta. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah.
Wallaahi bilaa TikTokan anaa ka taliya wallaahi doocadii Camar baa ka soo tegey, anoo calanka Hirshabeelle wato baa ka soo tegey. Cadowga dalkow kuuma daaye, cadowga birlaqow kuuma daaye, dib u kordhe kuuma daaye, aadile dhaxallaa dhiladeedii dhismiyeene. Birlaqe wallaahi oo bilaahi oo talla hadda miidii sheegaa fiiriya. Hooyaday Allaha iga qaada, Habargidir ciyaal ma leeyihiin oo ka mid yahay Carab ay ka mid tahay too kale oo hadda la soo dhadhaweynayo maalmahan. Bal hadda aniga 1 vs 1 ha iska dhiciyaan. Carar waa kaas meelaha lagu balamiyo ay aniga ha iska dhiciyaan. Waxay yaqaanaan dadka dhan hal qof. War aniga keligay habarta dhan way soo aadoosaa. Habartan qaxbada ah ee dhilada ah ee odaygii Hiraab oona oo dhalay ba faa'iido ma balaanbo. Sharmuutadeeda dhashabas. Cabdiciis cid soo mari leedahay rabaa aniga. I'm waiting for you guys. Dhiladeeda dhashabas. Meeshaan cid soo mari leedahay iska rabaa aniga. Bartaan cid soo mari leed baa rabaa caawa aniga. Sharmuutadeeda dhashabas. Waana idin salaama. Ka abuno.